Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa gaaray degmada Xaradheere iyo Ceelhuur si ay ugu kuurgalaan xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ka jira deegaanadaas. Wafdigan ayaa kulamo la yeeshay guddoomiyeyaasha Xaradheere iyo Ceelhuur, iyagoona kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadeynta iyo isku socodka bulshada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa duruufaha ka jira deegaanadaas. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka deegaanadaas ayaa si qoto dheer uga hadlay baahiyaha ka jira degmada Xaradheere iyo Ceelhuur iyo deegaanada hoostaga, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Gudoomiye, safarka aad soo gashay ood soo marteen adiga iyo wasaaradduba waa idinkaga mahad celinaynaa. Ceelkii Cambarey waa kan, ummaddii ku nooleed oo Ilaahay makaniyana way joogtaa oo reer Sheekh. Intaa bacdigeed duruufo aad u adagaa ka jira. Ceelku biyo ma leh, baco iyo baagagay isticmaalaan dadkan. Ceelkii qodidaa lagu wadaa waa laga jibo gaari waaya, ilaa 15 sana la gaweynayey. Intaa in wasaaraddu naga garab gasho horta waa rabnaa ay naga caawiso. Iskuul ma leh, dugsi qur'aan ayaa ka oodan hadda. Intaa yartaa annagaa ka dhisnay dugsiga, iskugu keennay qur-aanka kariimkaa ah. Iskuulkii waa tahli weyne, waa gaari weyne, in asagana nala ka kaabo waa rabnaa. Amnigiisu seef waaye, dad oo ayagu isku tashado waxooda ilaashada waayo, iska warqaba ama amnigooda kale la sii wadaaga wax culus hadday arkaan. Inu ku badin mayno warka. Dadkii waxa waaye deegaanka uu kala jiraa, jiilaal iyo abaaraa xoogaa kala dhaqaajisa markii hore, haddase Ilaahay baa xoogaa soo celiya nasriya, hadday ku soo socdaan imaanayaan. Safarka dambe oo kan ka dambeeya waxaan u malaynaynaa dad milyuumaad gaaraya inaad ugu timaadaan.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan soo gaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Xaradheere, Mudane Caseer. Sidoo kale waxaan la jooga dadka deegaanka Qosoltire. Waxa weeye waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in deegaamadan ay yihiin deegaamada ugu mudan, waxa weeye in laga warhayo. Waxaan rajaynaynaa in mudnaantooda gaarka ay heli doonaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhowr jeer carrada way soo gaartay. Waxa weeye waxtarkeedana waxa weeye maamuladan iyo quruxdan iyo wadajirkan iyo ummaddan qurxan oo isku aadan ay ku hirgashay.
Maalmahan waxaan ku sugnayn magaalada Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan u nimid kurgelidda xaaladaha maaragtay dawliga ah ee ka jira magaalo xeebeedyada ku hareereysan degmada Xaradheere. Xaqiiqatan waa aad u wanaagsan tahay. Waa dad xadaari ah oo nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada aad u fahamsan. Annaguna waa u sheegnay dowladnimadiiyo maaragtay in deegaan walba maaragtay ay tegi doonto. Xaqiiqatan waxaan dadka ka muuqday dareen ah in ay maaragtay hamigooda uu aad u sarreeyo. Waa dad ku baraarugsan in dhowaan doorashadii ninka la yidhaahdo ku baraarugsan dekedii oo loo dhisaayo waxa dhan. Marka aadaan annaguna maaragtay moralkeenu u siyaaday markaa aragnay systemka iyo nidaamka ka jira. Waan ku faraxsannahay inaan kusoo laalaabano arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale aan xoogga saaraynay. Alxamdulilah, meel fiican ayay idan joogtaa.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino, marka labaadna maamulka dowladda oo ay ugu horeyso agaasimayaasha iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo safar dhulka ah waqti badanna qaatay aan kusoo marnay ilaa 10 deegaan oo deegaanada Xaradheere hoos taga ah, ay ugu dambeyso Qosoltire iyo Ceelhuur oon hadda taagannahay. Run ahaantii safarkan laba ujeedo daarnaa. Ujeeddada koowaad in la ogaado baahiyaha iyo duruufaha dadka iyo amniga iyo nabadda ay ku sugan yihiin ama wax tabanayaan oo dowladnimada uga dhiman. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkii aan soo marnay dhammaan waxaan ku soo aragnay dhul amni ah, la isku hadlayn karo, bulshadiisana ay isku xiran tahay, si guudna ummaddu ay midhaha dowladnimada iyo ka faa'iidaysigeeda ay diyaar u yihiin. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug waxaan ka rajaynaynaa dhulkan fog oo cirifka gobolka Mudug ku yaalla in waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen oo dowladnimada ay ka helaan. Runtii dadka reer Xaradheere kaalintii ay xaqa u lahaayeen way qaateen dhammaan. Waxaad ku xaqiiqsanaysaa ama ku ogaan meel kasta oo aad tagto waxaad ka socda horumaro ay dadku si Tashiya u samaynayaan ayna diyaar u yihiin waxyaabaha ka dhidhiman si ay u dhammaystirtaan. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa dhammaan sida isku duubnida leh. Waxaan rabaa halkaan inaan kaga mahad celiyo guddoomiyaha Ceelhuur oo asagana kaalin mugle ka qaatay deegaanka iyo deegaanada ku hareeraysan, sida bulshada uu isugu xiray iyo ka warqabkeeda iyo ka warhaynteeda, sida dhallinyarada ay ugu heelan yihiin oo dadaal badan ay ugu jiraan in dalkooda ay horumar iyo kaalin wanaagsan ay ka geystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo in badan kusoo laalaabata deegaanadan iyo degmadaba, kaalinteeda kaga habboonna ka qaadata hadday dib u heshiisiinta iyo isdhexgallada iyo horumarrada degmada ay tahay.